Nebigu sala Allah alay wasalam sidee buu u afuri jiray? Muxuuse akhrisan jiray markuu afuro? Nebiga sala Allah alay wasalam markuu afurayo wuxuu cuni jiray kow, hadduu heli karo, timirta rudabka ahee yacyacoodka ah ama weli aan aad u bislaanin ee Carabtu jeclaan jireen. Waa timir aad u fiican hadduu qofku awoodo. Haddaadan heli karin rudab, timir caadi ah ku afur, tiro witri ana cun, saddex xabo cun ama shan xabo cun ama hal xabo cun, hal xabo ama saddex xabo. Culimmadu waxay dhahaan markay ka hadlayaan, timirtu waa geed kulayl, marka ma fiicna in la badsado, laakiin hal ama saddex xabo cun. Haddaad usii baahan tahay shan xabo, tiro witri oo isdheer cun. Haddaad awoodi weydo, biyuu nebigu cantoobsan jiray sala Allah alay wasalam, xoogaa yaroo biyaa buu cabi jiray. Waxaa la rabaa calooshan gaajaysan in lagu bilaabo. Hadda fiiri, subxaana Allah, nebiga sal Allah alay wasalam dhakhtar buu ahaa. Dhakhtarra wuu ka fiicnaa, wuu ka cilmi badnaa, wuu ka aqoon badnaa, wuu ka aragti badnaa, waxyiibaa hagayey. Hadda waxay ku leeyihiin dadkan ka hadlaa waxyaabaha caafimaadka iyo markaad exercise badan samaysid ama gaajo xun ku hayso, wax macaan ah cun, wax yaroo macaana cun. Fiiri, timirtii baa leeyahy ku bilow. Waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, dhakhtar kasta asaga ka cilmi badan. Timir ku bilow, biyana ka dambaysii. Caafimaadkaaga waa meesha ugu sarraysay. Marka aad timirtaas iyo biyaha cabtid, wixii kale oo cunto ood cunaysa cun. Markaas waxaad akhrisataa: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Oonkii waa tegey, haraadkii waa tegey, xididadiina waa qoyeen, ajirkiina waa sugnaaday in sha Allah. Dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Marka nebiga waxaa kaloo sugan, nebiga sal alla alay salam, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, inuu dhihi jiray: Allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay naxariistaada wax kasta u waasica noqotay ee wax kasta ka mug weyn, waxaan kugu weydiistay inaa ii dembi dhaaftid, inaa ii dembi dhaaftid. Wakhtigaas waa wakhtiga dembi dhaafka Ilaahay la weydiisto. Marka aad afurto oo aad nicmadii Ilaahay xasuusato oo aad qoydo, ha ku mashquulin inaad waxyaabo kala samaysa. Waxaad ku mashquushaa inaad Ilaahay u shukrido tabaaraka wa tacaala. Dahaba adama, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuq, xididadii waa qoyeen, wa habata alajru in sha Allah, ajirkiina waa sugnaaday. Allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Markaasuu nebigu sala Allah alay salam iyo wixii Ilaahay u qoray oo risqiga cuni jiray. Saas u afur. Timir hadda rudab ma hayna inagu dadka, laakiin waddamada Carabta iyo jooga timirtu ka baxdo waa dhici kartaa inay rudab helaan, ama Soomaaliya, Boosaaso iyo meelaha bariga timirtu ka baxda jooga inay rudab helaan way dhici kartaa. Haddaad rudab weydid, timir ku afur. Haddaad timir weydo, biyo ku afur. Inagu saamuusaan ka bilownaa. Saamuusaha u kaadiya, waa traditional, wax fiican weeye oo dadku jecel yihiin. Caafimaad ahaan anu kama hadlayo, dadku way jecel yihiin. Dib u dhigo, biyaha ka hormari. Markaad intaa samaysid, wixii Ilaahay kuu qadaray cun. Mas'alada saddexaad oo aan raba inaan kula wadaago waxa weeye, haddii dad ku afuriyo oo aad dad agtooda ku afurtid, waxaad dhahdaa: aftara cindakum asaa'imuun, agtiinna kuwii soomanaabaa ku afuray, wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtiina way idinku salliday, wa akala tacaamakum alabraaru, kuwa baariyaasha ahna cuntadiina ay cuneen. Fiiri intaas dheh, cuntadiinnii kuwii soomanaabaa idinku ag afuray, malaa'igtuna ha idinku sallido. Waxaa riwaayadaha qaar ku jiray: wadakarakum Allahu fii man cindah, Alle ha idinku sheeg sheego kuwa agtiisa oo malaa'igta ah, Allah idinku xuso. Raashinkiinana dad baariyaalahaa cunay insha Allah.
Intaas dheh. Intaasi waa qaabka loo afurayo iyo ducada la akhrisanayo iyo wakhtiga ducadu mustajaabo tahay. Masalada ugu dambaysa waxaa weeye, hameen kasta oo Ramadaan ah dad baa jira naarta laga xoreeyo. Walilaahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla. Hameen kasta waxaa jira kuwa naarta laga xoreeyo. Waa hameen kasta cutaqaa'u raxmaan, kuwa Ilaahay uu xoreeyo. Caaway ka bilaabanaysaa hadda, daqiiqadaha ka dhiman, daqiiqada meelaha qaarkood wayba afurayaanba. Ilaahay weydiiso inuu kugu daro kuwaasi naarta caawa lagu xoreeyay, adiga, waalidkaa iyo awlaadaadaba. Allaahuma jacalna min cutaqaa'ika min annaar leh. Waxaan wakhtigaan, maadaama afurkii soo dhow yahay, waan ducaysanayaa, idinkana waa idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigeenna inuu dhaafo oo dembigii waalidiinteena Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkeenna iyo diinteennaba Ilahay inuu noo barakeeyo. Allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ilaah waxaan ku weydiisanay hanuun iyo taqwa, Alla ka cabsi iyo dhowrsoonaan baan ku weydiisanay. Ilaahayow, allahuma inaa nas'aluka xubbaka wa xuba man yuxibuka wa xuba aladii yuballiqunaa ilaa xubbika. Ilaahu waxaan ku weydiisanay jacaylkaaga iyo jacaylka qof kasta oo ku jecel inaan jeclaanno, iyo jacayl waxna gaarsiiya adiga jacaylkaaga baa Ilaah ku weydiisanay. Ilaahayow, dadkan waalidkiina dhalay ee qaarkood ay dhinteen, qaarre waayeelka yihiin, Ilaahu u dembi dhaafo, u naxariiso. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu qof kasta oo waalidkii dhintay oo anugu aan ku jiro, awowayaashiisii dhinteen, adeeradii dhinteen, eedooyinkii, abtiyaashii, habaryarihii dhinteen, Ilaahayow awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen iyo adeeradeen iyo eedooyinkeen iyo abtiyaasheen iyo habaryaraheen iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen, Ilaahayow maanta u dembi dhaaf oo qabriga u nuuriyo, qabriga Ilaah u waasici. Ilaahu qabriga u nuuriyo, u waasici. Ilaahayow rawda min riyaadi aljanna Ilaahu uga dhig. Ilaahu beer beeraha jannada ah Ilaahu qabriga uga dhig. Ilaahayow kuwa albaab jannada looga furo oo jannada miraheeda iyo rudabkeeda lagu casuumo Ilaahu ku dar. Ilaahu wixii zallaad ee dembi ah ee dhacdhaca Ilaahu ka dhaq. Ilaahayow annagana awlaadda aan haysanno Ilaahu noo barakee. Ilaahu noo caafi. Ilaahu noo caafi. Ilaahu noo caafi. Ilaahu midkii cunug ka jiran yahay Ilaahu u caafi. Ilaahu midkii canug uu Qur-aankii diinta u bartana Ilaahayow u fududee oo fahansii. Ilaahu carruurteenna diinta iyo tawxiidka fahansii. Ilaahu carruurteenna diinta iyo tawxiidka fahansii. Ilaahu fitanka adduunka annaga iyo carruurteennaba naga ilaali. Ilaahu fitanka adduunka annaga iyo carruurteennaba naga ilaali. Ilaahu meelaan joognaba na ammaanso. Ilaahow na caafi. Ilaahow na cafi. Ilaahow na astur. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu na soo dhowee. Ilaahu na karaame. Ilaahu na sharaf. Ilaahu hana dullaynin. Ilaahayow hana ihaanaynin. Ilaahu khayrkaa ha noo baahinin. Ilaahu khayrkaa ha noo baahinin. Ilaahu waddankeennii amni nooga dhig oo kelimadooda jamci, kelimada Soomaalida Ilaahu meelay joogaan Ilaahu jamci, midda muslimiintana Ilaahu jamci. Soonka aan soomanahay Ilaahu naga aqbal, salaada Ilaahu naga aqbal, cibaadaadka Ilaahu naga aqbal, sujuudda iyo qiyaamka iyo rukuucda iyo Qur'aan akhriska bisha Ramadaan Ilaahu noo fududee oo na jeclaysi oo naga aqbal. Ilaahu xasidka iyo cuqdadda iyo cadaawadda naga saar. Ilaahayow jinka iyo shayaadiinta iyo sixirka iyo isha naga ilaali. Inta qabtana Ilaahu ka caafi. Ilaahu inta qabta Ilaahu ka caafi. Ilaahu inta qabta Ilaahu ka caafi. Ilaahu aakhiru kalaamina min addunya waxaad ka dhigtaa laa ilaaha ila Allah. Maalinta nolosheenna ugu farxadda badanna waxaad ka dhigtaa maalintaan kula kulmayno. Ramadaanka waad noo soo gelisay, Ilaahu naga aqbal, wanaagna noogu dhammaystir. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baaraka Allahu fiikum.